Booyad shidaal ayaa qaraxday kadib markii ay isku dhaceen gaadhi kale caasimadda dalka Sierra Leone, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan ay ku jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga tirada rasmiga ah. Dhowr qof oo si daran u gubtay ayaa daadsan waddooyinka Freetown, iyadoo sawirro lasoo dhigay baraha bulshaduna ay noqdeen kuwo laga naxay. Qaraxa kadib markii ay isku dhaceen gaadhi xamuula iyo booyaddan shidaalka siday ayaa dad badani ku soo xoomeen goobta shilka, iyagoo caawinaya dadka ku howlan gurmadka degdega ah. Khasaaraha hantiyeed ilaa iyo hadda lama oga, waxaana sidoo kale goobta shilka ku sugan saraakiil boolis ah si ay u baadhaan shilkan. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.